Kiibuu rabaa markaa inuu burburiyo oo uu ka dhigo Somaliland baa wadahadal la furay oo heshiis la galay. Xasan waa die hard action stagekii ugu dambeeyey buu joogaa. Wax uu gacanta faraha ku hayo oo faraha ugu jiraa ma jiraan, dowlad ma hayo. Jabuuti ganaax baa ku imanaya faragelin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ah, inayna soo faragelin mar dambe. Xukun weyn baa ku dhacaya international arenaha oo dhan, ayna mar dambe Somaliland uga hadli karay. Tan labaad, waxay soo dedejin kartaa in dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqdo inay aqoonsan tahay dowladda Somaliland, because xor bay u tahay.
Waa tahay daawadayaal, falaqeeye siyaasadeed Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu sheegay in qiimo kasta oo ay ku kacayso Somaliland uu u hurayo oo awood qaybsiga iyo saluugga ay Somaliland qabto uu diyaar u yahay wax kasta oo ay kaga qancayaan in uu bixiyo. Hadalkani muxuu ka dhigan yahay inkastaanu markii ugu horreysay ahayn?
Sidaad ka warqabtaba, Xasan Sheekh Maxamuud shalay Kampala joogay, fadeexad weyn baana kaga soo dhacday meeshaas. Waxaa lagu soo xidhay oo shuruud looga dhigay Soomaaliya wada socota haddaad wadanin in aad waxaad rabta lagu fulinaynin, ciidan ku ilaaliyana uuna jiraynin. Sidaad ka warqabto, Maraykanku dhaqaalihii uu ku bixin jiray Muqdisho waa joojiyey. Dhaqaalihii wuxuu usoo wareejiyey dhinaca Somaliland, waa kan bayska military iyo hawshan deegaanada ka samaysanaya. Marka ciidamada Uganda iyo Ethiopia oo ay ka joogaan ilaa 2500 oo airportka fadhiya iyo Baydhabo, iyo ciidamada Ugandiiska oo ilaa iyo 7000 gaadhaya, ilaa 8000, iyo dhowr waddan oo kale oo ay Kenya ka mid yihiin, dhaqaalaha ay ku joogaan Soomaaliya gudaheeda waxaa bixiya Maraykanka, wuxuuna ku egyahay 31-ka sanadkan, 31-ka December sanadka 2026. Wixii ka dambeeya dhaqaalo dambe Maraykanku ku bixin maayo, dhaqaalihii uu jaray. Shirkii Kampala ka dhaqaalo loogu ururiyo dowladda Soomaaliya lagu ilaaliyo 8 biloodna intuu Xasan ka diyaar garoobo, taa waa laga diiday, lagu xidhay ee soo baxayna. Waxaa shuruuddii ugu muhiimsanayd ee uu ka xanaaqay hataa qarin kari waayey waxay ahayd in Soomaaliya siyaasadda ku midaysan uu la yimaado, wadahadal la furo mucaaradkiisa iyo maamul goboleedyada. Tii buu rabaa markaa inuu burburiyo oo uu ka dhigo Somaliland baa wadahadal la furay oo heshiis la galay. Xasan waa die hard action stagekii ugu dambeeyey buu joogaa. Wax uu gacanta faraha ku hayo oo faraha ugu jiraa ma jiraan, dowlad ma hayo. Haddii ciidamada AMISOM iyo ciidamada internationalkana ay ka baxaan 48 hours gudahooda, macaavilla Soomaaliya waxay awood inay qabsadaan. Taas weeye ta Xasan uu og yahay. Wixii ciidan la dhisay oo dhanna uu baabi'iyey si uu qabiilkiisa keliya ama uu dad isagu ku kalsoon yahay uu uga dhigo madaxtooyada iyo magaalada Muqdisho dadka kontaroola. Dowladdii uu ka horreysay dowladdiisana, ee dowladdii Rooble iyo Khayre iyo Farmaajo, waxay ciidan dhiseen iyo waxay nidaam dhiseen oo dhan uu kala diray. Marka madaxweynaha Soomaaliya waktigiisii uu ka dhacay, mandate ma haysto, waa kumeel gaar hadda isaga siihayuu yahay, madaxweyne officiala maaha. Siyaasadduna way ka xumaatee. Intuu mandate-ka lahaa buu awood lahaa, hadda wax awooduu dunida uu ku leeyahay ma jirto. Shirka dhexdiisana donoriskii baa la qancinayay. Isaga sida adag ee loola dhaqmay waxaa sababay dadkii lacagaha bixinaya Maraykanka iyo European Unionka iyo wadamada lacagta ku bixinaya Soomaaliya amnigeeda ayaa fadhiyey shirka oo goobjoog ahaa. Wadamada kale ee Afrikana waxaa ka socday wasiirada arrimaha dibadda macaa Jabuuti. Kulligood wadaa laga wada maray. Xasan markaa arrinkaas aad uga xanaaqay, shirka dhexdiisa ka sheegay in ay si xun loola dhaqmay oo la bedelo hadalka communiquega ku jira ee ah in uu wadahadal la furo mucaaradkiisa iyo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, taasoo u diiday. Markaas arrintaa isagoo ka duulaya ayuu hadda wuxuu marmarsiyo ka dhigtay inuu raadinayo midnimadii Soomaaliya oo uu rabo Somaliland inuu Israa'iil ka saaro, taasoo uuna awoodna u lahayn, waxbana ka qaban karayn.
Haabil, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dacwadeed oo ay wadaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku doonayaan inay ku dacweeyaan waddanka Imaaraadka Carabta joogitaanka uu ku leeyahay magaalada Berbera. Arrintaasi halis intee le'eg ayay ku leedahay Somaliland?
Arrintaas halis ma aha, waa arrin faa'iido weyn ku dhalinaysa Somaliland. Waxaad moodaa qaabka uu u hadlay Cali Balcad, wasiiru dowlaha siihayaha ah ee waqtigii dowladda waqtigeedu dhacay, qaabka uu u hadlay waxaad moodaa in uu si indirect ah ugu shaqaynayo isagoon sugayn Somaliland. Dowladda Imaaraadka iyo DP World si legal ah bay ku joogaan Somaliland, waxayna u arkaan Somaliland inay tahay dowlad la aqoonsan yahay oo de facto state ka soo baxday una baxday international recognized government, dowlad si caalamiya dowlad weyne aqoonsatay oo caalamka si xora ula dhiilgarayn karta inay tahay bay aaminsan yihiin. Waxayna soo dedejin doontaa haddii ay legal wise maraan oo ay dhinaca sharciga maraan. Arrinta Jabuuti baa dabada ka wada oo rabta inay DP World ka saarto magaalada Berbera, laakiin hadday sharciga dhinaca sharciga maraan oo qaanuunka, horta Jabuuti ganaax baa ku imanaya faragelin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ah inayna soo faragelin mar dambe. Xukun weyn baa ku dhacaya international arenaha oo dhan ayna mar dambe Somaliland uga hadli karay. Ta labaad, waxay soo dedejin kartaa in dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqdo inay aqoonsan tahay dowladda Somaliland. Xor bay u tahay inay aqoonsato Somaliland dowladda Imaaraadka. Hadday dowladdaas aqoonsiga ku dhawaaqdana, courtka ay dalbadeen kharashkiisa iyo dhibkiisa oo dhan wuxuu ku fadhiisanayaa dowladda waktigeedu dhacay ee hadda Xamar fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, kumeelgaarka ka yahay. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay sababto in international maaragtay community-ga iyo hay'adaha caalamiga oo dhan ay u adeegsadaan dowladnimada Soomaaliya in laga xayuubiyo fadhiyada ay ku fadhido UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ay ka yihiin ka mid yihiin Arab League, sababtoo ah dowlad legitimate ah oo mandate haysata ma jirto hadda Soomaaliya, waana laysku haystaa xukunkii. Somaliland oo xaq u leh inay wixeeda la soo noqoto hadday legal wayga marto oo dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iiliyana ay ka support gareeyaan xagga dhaqaalaha iyo sharciyada iyo looyarada, meel adag baa lala marayaa Soomaaliya xaaladdeeda. Somaliland waxaa laga rabaa inay si sax arrintaa wax uga qabtaan.
Ugu dambeyntii Haabil, Xasan Sheekh marar dhowra buu ku soo celiyey inuu wax walba u hurayo sidii Somaliland ay uga tanaasuli lahayd dalnimadeeda. Madax dhaqameed dee reer Somaliland ahina waxayba sheegeen in lala wado haddii uu ogol yahay madaxweynaha iyo caasimadda calanka Somaliland meesha laga saaro. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo hadalladaas soo noqnoqonaya miyaanay ahayn kuwo wada socda oo u muuqanaya mashruuc ka dhan ah Somaliland oo gudaha iyo Muqdishoba ka socda?
Xasan Sheekh Maxamuud, horta waxaa muhiima inaad fahamto waxa uu arrinkan u leeyahay. Ama culays baa saaran. Culayska koowaad waxa weeye siyaasad xumo iyo wax aan gacanta ugu jirin Soomaaliya oo dhan oo kala tagtay, iyo siyaasadiisii oo Soomaaliya u dhammaysay, iyo musuq maasuq xadhkaha goostay oo gaadhsiisan dad ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ah in saddexdii wiiga ugu dambeeyey ay ku waayaan guryahoodii ay deganaayeen oo dhul dowladeed ku yaalay, iyadoon maxkamad lagaga saarin, wakti la siinin, magdhow la siinin, meelna la dejinin, dhulkoodii uu kaashgaraystay oo dad ganacsataa uu gacanta ka geliyey, isagoo adeegsanaya in horumarin lagu samaynayo bilicda magaalada la qurxinayo. Ta labaad, waxaa jira hay'adaha World Banka, IMF-ta, mashaariic waaweyn oy maalgeliyeen oo boqolaal milyan lagu bixiyey oo dad Yurub ku nool oo dhowr boqol oo qofa ay ka register garaysan yihiin, midkiiba inuu la taliyanimo $10,000 ku qaato, lacagtaasoo ay qaybsadaan madaxtooyada iyo dadka magacyadooda loo isticmaalay. Corruptionku wuxuu marayaa dowladda Kenya inay xitaa u diiday Xasan qoyskiisa inay Kenya soo geli karaan. Dhowr boqol oo guri oo real estate uu maamulo oo magaca qoyska Xasan lagu iibiyey ayaa hadda ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Kenya iyo Tanzania.
Waxaas oo dhan markii laysku keenay, Xasan waxaa la hordhigay gacantiisa aanay waxba ku jirin, waddankiina uu musuq maasuqa xadhkaha goostay, isagana uu yahay ninka ugu daran ee musuq maasuqa waddanka ka wada, hantida ummadda dhacaya. Waxaasoo culaysaa isugu tegay. Markaa wuxuu ka dhigay scapegoat inuu hadhowta ku doodo anoo jooga Israa'iil baan la dagaalamay oo dalka soo gashay oo isku oo qabsatay qayb Soomaaliya ka tirsan. Waxaasuu ku hadaaqay. Waxaasina meesha ma yaalaan. Laba dowladood oo midoobay oo midkood midka kale si qaldan weliba uu u liqay ayaa kala baxay 1991. Labadii dowladood shuruucdoodii iyo nidaamkoodii maanta siday u kala horumarsan yihiin ayay 1960giina u kala horumarsanayeen. Dad iyo shacab iyo dowlad iyo ummad wada socota oo dowladnimo rabta weeye Somaliland. Halkana musuq maasuq iyo dhac iyo boob iyo xoolo boob dad ku mashquulsan mooye, dad aan dowladnimo rabin oon heshiis ahayn oon wax is ogol jirin oo magaalada labada saddexda milyan ee magaalada ku nool Muqdisho aan mid mid la haystaa jirin oo qof kasta dantiisa shakhsigaa u ordayo, aan wax caam ah oo dowladnimo ah la raadinaynin. Marka waxaasoo dhan marka la qiimeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa ku fadhiyaa, waana sababta keentay inuu maanta Somaliland ka dhigto scapegoat. Somaliland oo aqoonsi dowladeed haysato oo nidaam rule of law ka jiro oo lix dowladood oo lix madaxweyne hogaaminayaan isu kala bedelay 35-kii sano, 36-kii sano lasoo dhaafay, maantana u baahan uun inay horumar dhaqaale iyo mid military iyo mid bulsho iyo mid ummadeed samayso oo gudaha hagaajiso oo ay physically dadku ay dad fiican oo nool laga dhigo oo dhaqaale ahaan loo dhiso. Somaliland oo maanta halkaa maraysa ayuu rabaa, waxaan macno lahayn isagoo aan waxba tale ugu jirin, mandate haysan. Marka wax ay yeeli karto ma jirto Somaliland, laakiin ummadda Somaliland ku nool iyo madaxdeedaba waxaa laga rabaa inay ka midaysnaadaan qadiyadooda. Oday dhaqameedyada pay as you go-ga ah ee lacagta lagu shubtana ay iska qabtaan.